Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee degmada Aadan Yabaal oo noqonaya kii labaad ee madaxweyne Soomaaliyeed ku yimaado halkan kadib safarkii uu ku yimid madaxweynihii hore ee dalka, Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, waxa uu ku qotomaa u kuurgelidda xaaladaha nololeed ee bulshada deegaanka oo ka soo kabanaya tacadiyada iyo takrifalkii kooxaha khawaarijta iyo dardargelinta wejiga labaad ee howlgalka dalka looga ciribtirayo kooxaha khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo uu weheliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey garoonka iyo gudaha degmada Aadan Yabaal boqolaal ka mid a shacabka degmadan oo ay ka muuqatay hamuun dowladnimo iyo sidoo kale sida ay uga kabteen dhibaatooyinka iyo tacadiyadii ay ku hoyeen kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Halkani waa qasriga Villa Aadan Yabaal oo ka mid ah goobihii ay ku noolaa jireen horjoogayaasha kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab ee halkan laga faramaroojiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku qaabilay qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, wuxuuna madaxweynuhu ka dhageystay bulshada uu la kulmay baahiyaha deegaanka ka jira. Odayaasha iyo hooyooyinka reer Aadan Yabaal waxa ay madaxweynaha la wadaageen fariin dareen taabad leh oo ku aadan baahiyaha nololeed ee ka jira degmada Aadan Yabaal. Waxay isugu jiraan cabashooyinkoodu kuwa laga soo gudbay oo ay ugu horreeyaan dhibaatooyinka ay khawaarijtu ku haysay oo ay ka mid ahaayeen amar ku taagleynta. Sidoo kale xilligan la jooga Aadan Yabaal bulshadu waxa ay sheegeen inaysan jirin baahiyaha aasaasiga ah sida biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada, iyaga oo dowladda ka dalbaday in si degdega Aadan Yabaal looga hirgeliyo.
Baahida dadweynaha halkan dadka degan oo Aadan Yabaal jooga wax la tirakoobi kara maahin. Qoys waa la quutay, qaybuna waa kuu dhiman tahay. Caafimaadka waa laguu sheegay, waxbarashadiina waa laguu sheegay, qaybta xanaanada xoolaha.
Aadanka biyaha ugu daran, biyaha ugu daran, raashinka iyo biyaha waxba isma doorshaan. Haddaad biyo cabtaadna raashin cuni karta. Waxaan leenahay madaxweynayaasha maanta fadhiya in si degdega riigaga loo keeno, aysan nagu dhaafin asbuuc gudihiis. Dadka oon 50 kilomitir aad baa looga soo aroora. Matoorka hadduu lahaaba ceel xaraara cusbaha lacaba. Ceelal hadda waxaa jira aad yani biyahooda cusba yihiin oo dadka maaha duunyada maahe qaarkood xataa biyaha ay cabi karaan afka hadday xoolo gelshaan diidayaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlay bulshada degmada Aadan Yabaal waxa uu kaga mahad celiyey sida ay u soo dhoweeyeen dowladnimada, isaga oo ka dalbaday in mar kale ay labanlaabaan dadaalkoodii ku oodanaa dib u xoreynta deegaanada weli ku jira gacanta kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab.
Ammaan hadday noqoto Aadan Yabaal mid biyo la ordaayo, mid koronto la ordaayo iyo mid caafimaad la ordaayo horta waa imaanaya. Intii jeebkoodu wax ku jiraan horta wax iibsat waa iibsanay. Inta kalena dowladdan ka mas'uul ah oo wax farii ah oo oon lacag la'aana inay u keento dowladdaa laga rabaa. Hadday tahay heer dowlad goboleed iyo hadday tahay heer dowlad federaalba inay u keento inta danyarta aana ay inta wax haysata bas inay noolaato ma aha. Dalabaad iyo ballanqaadkii prime ministerka ah sida u dhaqangeli ah oo u imaalahay ayaa anna ka soo shaqayna haddii alla yidhaah.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu mar kale adkeeyey inaan loo dul qaadan karin in gobolka Shabeellaha Dhexe ay sii taallo isbaaro ama lagu dhibaateeyo bulshada deegaanka ee waddooyinka kala duwan ku safra.
Waxaan rabaa walaalaan runta isu sheegin, walaal ma aha. Dalkoo dhan isbaara kama jirto. Deegaanka aad degan tihiinay isbaara ka jirtaa. Hirshabeelle isbaara ka jirtaa. Meelo badanoo dalka ka mid a isbaara kama jirto. Waa laga gudbay, waa laga yimiday. Maxaana looga gudbay? Dadkaa looga gudbay, dowlad loogama gudbin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale kulan albaabada u xiran yihiin la qaatay sarreeyaasha iyo saraakiisha hogaamisa ciidamada qaranka ee halkan ka xoreeyey dhagarqabayaasha Al-Shabaab, isaga oo ka dhageystay warbixin ku saabsan xaaladda ciidamada. Madaxweynuhu waxa uu ku bogaadiyey saraakiisha hogaamisa ciidamada xoogga dalka ee ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe guulaha taariikhiga ah ee ka soo hooyeen dagaalka ka dhanka ah khawaarijta, isaga oo faray inay u diyaar garoobaan wejiga labaad ee ciribtirka khawaarijta.